70-ka euro waaye. Videogan waa horudhiciisa, soo dhawaada. Waa ogtihiin meeqa bil ayaan maraynaa. Aad iyo aad maaragta ayaan ugu faraxsanaa. Challenge-ga si qurux badan ayuu noogu socdaa. Maalin maalinta ka dambeysa gabdho fara badan ayaa kusoo biirayo, gabdho badan ayaa aada uga hela challenge-gan. Groupkii challenge-gan iga codsaday ama groupka challenge-gan aan u sameeyey, aad iyo aadaan ugu faraxsana howsha sidaa u wadiin. Soo dhawaada, gambarkiina soo qaata. Bisha waa bishee, lacagtuse intay noo mareysaa? Maaragta si qurux badan uu noogu socdaa. Bishii shanaad ayaa noo dhalatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waqtiga haddii maaragta wad laga fakado, waqtiga uu iska ordaayaa. Maaragta waqti aada u yaraa maaragta hadda jaa 5 bilaa maraynaa. Waxaan waaye wax la tiriyo waa maalmo. Adduunka hadda asagaaba iska noqdaba maaragtay wax orod badan oo bishii waxay u dhigantaa week, weekgina wuxuu u dhigtaa maalin, maalin ayuu u dhigtaa, sanadkiina wuxuu u dhigmaa bil. Marka alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Challengegan waxaan bilownay 2023-kii bishii sagaalaad 30-keedii aan bilownay. Sanadka horeet 4 bilood aan halkaas ka qabnaa iyo maaragtay iyo haddoo bishii koowaad maaragtay 30-keeda. Maanta bisha waa 30, beriyo 31 ayuu videogan idiin soo baxayaa. Marka kusoo dhawaada videogan. Gabdho fara badanaa maalin walba su-aalo isoo weydiiyo, maxaa yeelay videoga mala dhameysanayo. Gabar walba waxay rabtaa videoga hal daqiiqa inta ka fiirsata intay ana dib iigu soo noqoto. Abaayo inuu videogan waxaan bil kasta usoo duubo oo kow inaa idinku dhiirigeliyo oo idin xasuusiyo bil walba lacagta inaa gasaca ku rideen, labo inaa maaragtay aa la socotid oo ma dhegeysatid si aa u ogaatid su-aalaha aani weydiin lahayd. Isla videogan dhexdiisa ayaan uga jawaabaa, bil kastana isla arrintii ayaan kusoo celceliyaa. Challengegan wuxuu noo soconaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 30-ka bisha lixaad 2025-ka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo ayuu noo soconaa. Waqti aada iyo aada u fog waaye. Challengegan danaha laga leeyahay ama sababta loo qabtay ma laga wado lacagta kaliya maahan. Waxaa la rabaa gabdho waxaa jira ee ku adagtay inay lacag meel dhigaan oo dhahayaan lacag hadaa meel dhigo waan ka daba tegaa, lacag hadaa meel dhigo dib ayaan u isticmaalaa. Gabdhahaas ayaan ugu talagalay challengegan inay maaragtay ka faa'iideystaan. Marka muhiimadu ma ahan inaan 70-kaas aan aruurinayno ee wax weyn ama malaayiin noqonayso, laakiin muhiimaddu waxaa waa qofku inuu naftiisa uu ku tarbiyeeyo inuu wax meel dhigi karo oo lacag maaragta uu ayadoo guriga u taalo hadduu u baahday hadduu u baahanba uusa taabanin. Challengegan sababta iyo muhiimadda laga leeyahay iyo sababta aan challengegan u qabtay iyo sababta gabdhaha ay iga dalbadeen waa gabdho ay ku adagtay inay wax meel dhigtaan. Waxay ku leeyihiin $20 haddaa meel ku rido waan ka daba tegaa. Marka koombadan markay lacag ku aruuriyaan muddo adiga maaragtay waqti sas u dheer, naftoodii ayay waxay barayaan waxay meel dhigaan inaysan taaban baahi kastoo qabato ama daruuf kastoo ku imaato. Marka muhiimadda aan challengegan u qabtay waa sidaas. Ma ahane ma laga wado maaragtay 70-kaas inuu wax badan noqonayo ama dano kale oo hadda maaragtay weyn oo soo kordhinayso $70 maan. Gabdha ayaa idhahaya farxiyo ayaan ku jirnaa, waxyaalo kalaa meel dhignaa, Salaama Bangi aan lacag ku shubnaa, 70-kan muxuu yahay? 70-kan dadkaas ayaan ugu talagalay. Midda kale, 70-kan gabdhaha dhan ma quseeyo, wuxuu quseeyaa gabdhaha ay ku adagtay inay wax meel dhigtaan oo shilinkay meel ku ridaan ka daba tegayo.
Sababta qofka bini-aadanka waxaa la rabaa soo gurigiisa lacag u taalo, haddana inuusan lacagtaas taabanin oo uu kasoo qaado ka-ana inuusaba haysanba. Gabdho way jiraan naftooda inta ka daynsado haddana dib ugu celiyo, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa gabdhaha markay meel wax dhigaan qasab ay ku ta wixii inay ka daba tagaan oo wixii oo ay ku qasban yihiin oo ku dhahay ani wax maba dhigi karibo, lacag meel taal maba arki karibo, tii dib u isticmaasho ama tii dib u qaadata ahay. Ani hadda saa idiin sheegay, waa ogtiin waagi horeeto 20-kaas doorado iisoo haro ama 20 yuurada iisoo harto qofaa u dhiiban jiray. Aniga lacag meel ma dhigi karin, lacag ma haysan karin, mar walba lacagta way igu bixi jirta ama waa isticmaali jiray. Marka challengigan gabdhaha xaaladaas ani waagaas aan ku sugnahay, gabadha maanta ku sugan ayuu challengigan caawinayaa, sababta nafteeda ayuu ku edbinayaa. Aniga in la hadlaayaba markaan koo bilaabayo gasacadooyin badan ayaan jaray, gasacyooyin badan ayaan ka daba tegay, waxyaalo fara badan oo meel dhigaan ka daba tegay, lacagteeda qof kale ayaan u geyn jiray. Maanta laakiin 10,000 oo yuuro haddaa ii dhiibto sanad haddaa itraa'iyaha waa ku heen karaa. Marka muhiimadda challengigan laga leeyahay waa in uu qofka bili-aadanka wax meel dhigo, wixiina uusan ka daba tegin oo meeshaas ay iska oolaadaan. Danta challengigaas laga leeyahay waa dantaas. Gabdhaha iga soo dalbadana waa gabdhay ku adagtay inay meel wax dhigtaan oo wixii ay meel dhigaan ka daba tegaayo. Marka gabar kasta ma u baahna inay ka qayb gasho, haddana gabadhii kasoo qaybgalaysa ma loo diidano. Albaabka maaragtay mar walba wuu kuu furay, mar walba waa kasoo qaybgeli kartaa. Midda kale, aniga challengiga markuu noo dhamaado abaalmarin ayaan bixinayaa. Abaalmarinta aan bixinayo waxaan siinayaa saddexda gabdhood oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kala galo, oo ah gabdhihii bilow ilaa dhammaad wadeen oo koombadaas hal marna aan jarin, oo Ilaahay uu la og yahay oo runta ka sheego mar bil walba koombadaas ku riday. Haddaa rabta lacagta isla intay kuu noqon kartaa. Gabadha gabadhay ka lacag badan tahay aa kaalinta koowaad galaysa. Haddaa shan raacisid, haddaa 10 raacisid, aday ku jirtaa. Laakiin gabdhihii Ilaahay uu la ogyahay oo bilow ilaa dhammaad ila socday, ama 70-kii bis ha dhigaan ama 70-kii waxa dheereeyaan, saddex gabdhood ayaan ka dooranayaa. Saddexdaas gabdhood sharuud kale ayaa la socoto, inay markay koombada jarayaan video iiga soo duubaan oo koombada maarata videogaas ay iisoo duubaan, aan soo geliyo YouTube-keyga. Anaa cod soo saaraay, laakiin videogaas ay iisoo duube. Sharuudda kale waxaa waaye inay ogoshahay inay magaceeda iyo maaragtay meeshay deganta iyo lacagta meesha loogu soo diraayo ay ila wadaagto, sababta aniga video ayaan ka sameynaa marka abaalmarinta u gudbinayo. Marka waxaasoo dhanna YouTube-kan soo dhigaya. Gabadhii ogol oo diyaar u ah, gabadhaas ayaa maaragtay kasoo qeybgeli karto challengigan. Gabadhii aan ogoleyn inay maaragtay video iska soo duubto oo ay koombada ayadoo furayso na tusto, lacagtii ay na tusto oo iyadoo tirinayso, dee aniga waxba abaalmarin iguma lahan. Laakiin gabadhii ogol inay video soo duubto oo lacagta horteena ku tiriso, koombada horteena ku furto, Ilaahay uu la ogya bilow ilaa dhammaad inay lacagtaas ku ridaysay, inaysa koombadaas weligeed aysa jeexin, gabadhaas ayaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalin saddex gabdhood ayaan ka dooranaa. Saddexdaas gabdhood waxaana rabaa saddex gabdhood oo saddex wadan kala joogo. Haddaan helo kale, hal gabar Yurub, hal gabar Africa iyo hal gabar oo meelahaas Maraykan ama Carbaha meeshay rabto Aasiyo. Saddex gabdhoodaan ka dooranaa oo saddex meel kala joogaan. Sharka waxaa waaye bilow ilaa dhammaad inaa la socotay. Labo, inaa video ka duubtid koombada markii maaragtay adoo furaysid. Qasab maahan inaa adi isduubtid, gabar ama wiil ama mar qofka aan kaamira dhibsanayn aa dhehaysaa fur, qofkii oo furaayo. Haddaa rabtiin cod anigaa saaraayo, haddaa rabtiin codkiinaa saaraysin. Dadka diyaarka u ah inay feedbackaas nala wadaagaan, dadkaas waa dadka abaalmarinta aan siinayo, ogol inay noo soo sheegaan meesha lacagta loogu diraayo iyo waxaasoo dhan, bilow ilaa dhammaadna nala socdeen, maalinta waqtiga furitaankeeda la furaayona soo furaayo. Dadkaas waaye dadka aniga aan rabay inaan abaalmarinta siiyo markuu challenge-iga noo dhammaado. Marka challenge-iga waqtigaa rabtaa kusoo biiri kartaa, waqtigaa rabtaa maarata kasoo qeybgeli kartaa, laakiin abaalmarinta ma helaysid. Iska hergabsan hurdan weysaa, marka inaan iska boobsiiyaa rabaa, maadaama berito waqtiga videoga la joogaana. Waxaa laa ninkii maaragtay daaha siciis dibi dhalaa. Marka muhiimadda marka waxaa waa gabdhahaas waa gabdhaha abaalmarinta aan siinaayo, gabdhaha bilow ilaa dhammaad ila socdo, diyaarna waa inay videoga soo duubaan oo itusaan oo ila wadaagaan. Marka hadday gabadhii markaas kaalinta koowaad, saddex gabdhood koowaad, labaad, saddexdaas kaalmood abaalmarintooda ayaan bixinayaa. Marka waa kaasaa baayooyinow. Gabdho badan su-aalay isoo weydiinayaan challenge-iga goormuu dhammaanaa. Please videoyaasha dhegeyso. Waxaan kaa codsanaa YouTube-keyga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay videogan daawashadiisa, Videoga like ii saar, comment ka bixi, ugu yaraana hal qof u share garay. Haddaad saddexda ii samaysidna aad ayaad maaragtay iiga farxinaysaa. YouTube channelkayga waxaan rabaa 10,000 oo subscribe inaan buuxiyo. Halgan fara badan, 4 sano ayaa ii buuxda, sanadkii shanaad ayaa ii socdo. Please, waa idin baryaa, isku daya inaa igu support garaysiin, videoga maaragtay like ii saartiin, commentin ka bixisiin, iina share garaysiin, si gabdho badan oo adinkoo kale qurqurux badan ama gabar adigoo kale, gabadhan hadda ii daawanaysaa ee YouTube channelkayga ay kusoo biirto, intaas ay igu support garayso. Marka videogeenan bil walba waxaan u duubaa waa dhiirigelin inuu ahaado iyo gabdhihii inaa ugu soo celceliyo, sababta gabdhihii videoyaasha hore inay ka daba tagaan ay daawadaan waqti uma hayaan. Kulligeen hooyooyin ayaanu, kulligeen halgan ayaan ku jirnaa. Marka please, waxaan idinka codsanayaa videoga markaad fiirso, xataa adigoo guriga hagaajina, adoo busy, dhagaha gasho si aa u fahantid. Laakiin markaa imaatid maaragtay TikTok liveka sabdiga, haddaa maanta dhan i weydiisa, "Haye, challenge goormoo dhamaana? Haye, gasaca meeqaa lagu ridaa?" Wax ee noo taraysa ma lahan, wax ee noo taraysa ma lahan inaa maanta dhan maaragtay su-aashaas aan isweydiino oo maaragtay aan dhahno maaragtay maxay ahayd, meequu, goormuu dhamaana? Because markii liveka aan sabdiga soo galno, sabdi kasta waxaan kusoo qaadanaa mawduuc dhaqaalaha ku saabsan. Markaas ani ma ugu talagelin maanta dhan gasacaan maaragtay inaan ka jawaabno, sababta gabdho badan oo challengegan ku jirina meesha nala joogo uusan quseynin, aanu u baahnayn. Marka please and please, waxaan idinka codsanayaa, lacagtii waa taa, saasaa ujeediinba. Halkaas waxaan ku haystaa 20 yuuro, intan waxaan ku haystaa 50 yuuro. Marka saasaan 70-ka maaragtay aan ku ridaynaa. Ani lacagta sidaasaan u laabaa. Gabdho badan ay soo weydiiyey, koombada lacagta ma qaaday? Insha Allah way noo qaadaysaa. Haddana waxaan laabeynaa 20-kii, 20-ka saasaa u laabeynaa. Alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo. Challenge-ga si qurux badan oo noogu socdaa, waa Ilaahay mahadiis, Ilaahaygi noo fududeeyey. Maaragtay gabdho aada u fara badanaa challengegan kasoo qayb galay, aada u daneynaya, maalinba maalinta ka dambeysa maaragtay ku jiro groupka challengegan u sameeyey maaragtay oo ugu talagalay gabdhihii iga codsadeen. Si qurux badanaa howsha u wadiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Anigaan in la hadlaayo wuxuu ii tahay, maasha Allah, dhiirigelin. Koombooyinkayga waa ogtiin tiradii ayay ka bateen, laakiin kan waxaan u sameeyey dhiirigelina idinku dhiirigelinayo. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh videogan videoga xigay.